Gaadiidleyda baabuurta waaweyn ee Somalilandna waxay cabasho ka muujiyeen heshiis ay sheegeen inay kaga baxeen gaadiidleyda waddanka Itoobiya. Sida uu mar kale warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Gaadiidleyda Somaliland ee dekeda magaalada Berbera ka qaada badeecadaha ayaa cabasho xoogan ka muujiyey heshiis u dhexeeyey iyo iyaga iyo gaadiidleyda dalka Itoobiya. Heshiiskaasi oo ahaa inay qaadaan xamuulka dekeda magaalada Berbera laga daabulo, gaar ahaan raashinka caawimada ah ee ay keento hay'adda WFP ee cuntada adduunku. Waxaanay sheegeen in heshiiskaasi been noqday, islamarkaana raashinkii ka soo degayay dekeda magaalada Berbera labadii bilood ee u dambeeyey ay gurayeen gaadiidka ka imanaya dalka Itoobiya, islamarkaana qaybtii ay lahaayeen iyagu gaadiidka Somaliland ahaan uu meesha ka baxay. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso inay arrintaasi wax ka qabtaan soona gaadhaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka gaadiidleyda Towfiiq Maxamuud Bile.
Anigoo ku hadlaya afka gaadiidleyda ururka iskaashatada Tawfiiq ayaa waxaan ka hadlayaa nidaamka mucaawinada Itoobiya loo qaadayo WFP. WFP dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxay ku heshiiyeen 50% inay labada gaadiid kala qaadaan, gaadiidka Itoobiyaanka iyo gaadiidka Somalilandka ah. Xukuumaddeeda waxaanu u sheegaynaa markabkaa dhan ee la daabulay ee hangarka la dhigay wax allaale iyo wax aanu ka qaadnay ma jirto. Barhkayagii iyo barhkoodii wixiiba Etoobiyaan baa qaatay. Xukuumaddayada annagoo taageersan oo aan diidanayn waxaanu ka hadlaynaa uun inaannu helno 50-gayagii sidii aanu u qaadi lahayn ee aanu u heli lahayn ayuun baanu ka codsanaynaa, ka doonaynaa.
Ku-xigeenku ay u hadleen ayuun baanu kuna raacsannahay, kagana daba hadlayna aanu. Cidda ka baxday 50%-giina iyaga iska soo bixi. Ciddii ka baxday mar haddii gaadiidkii bala iyo aanu la weynay oo sidii 19,000 kuna tane dhulka la dhigay uu Itoobiyaankii gurayaan, kanina xidhanyo maanta aanna waxba ka hayn, dee ciddii ka baxday ama WFP ha noqoto ama cid kale ha noqotee way soo bixi doontaa. Taanu codsanayna doonaynaana waa taasun.
Annagu qaybtii waxaanu ka hadlaynaa sidaa guddoomiyahayaga iyo odayaashaydu ka hadleen inaannu qaybtayadii aanu ku lahayn waxaa loo qaadayay Itoobiya inaannu helno, haddii kale aanu Wajaalaha ugu wareejinno oo halkaa iyaguna joogaan, annaguna aanu halkaa ka qaadno. Ciddii heshiiskaa ka baxdayna dee iyadaa soo bixi. Annagu gaadiidka iyagu waanu kaa dhibaato ma wadno, cid waxba ku samayn mayno, kuwa Itoobiya waxba u diran mayno, nabadgeliyo wanaag baanu ku doonaynaa inaan wixii aanu qaadi jiray qaadnoona helno intayadii.
Halkan waxaanu isugu nimi aan ugu qabanay shirkan jaraa'id maanta anagoo nahay ururka gaadiidleyda Tawfiiq, annagoo waxaynu ka hadalno gaadiidkan Itoobiyaanka ah iyo gaadiidkan Somaliland corridorka iyo wixii la odhan jiray ee ka dhexeeyey 50% inaanu helno. Wax kaloo dhibaata iyo wax kaloo jiraana ma jiraan. Waxaan u baahanay oo keliya 50-50geega inaanu helno. Heshiiskaan anagu dee cid ka baxday garan mayno, sidaasaan lagu ku ogan wax lagu wada qaadan jiray, laakiin ilaa iyo hadda iyagunbaa guraya. Waxa xitaa weriga jirtay waqtiyada qaar annagoo 9 gaari oo keliya intaanu kaga baxnay Berbera oo hadhaaya Wajaale intaanu tagnay inay 8 habeen Itoobiyana lagu haystay ay yidhaaheen 50%kiina waa soo qaadeen ee noo wareejiya.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda dhexe ee Somaliland oo aan ka codsanayaa in ay gaadiidkaasi wixii ay qaadi jireen ee labada dowladood ay heshiiska ku galeene caddaa ee la ogaa ee lagu shaqayn jiray in aannu hello. Tii baannu laanahay, ma garatay? Marka muwaadiniin baanu nahay, gaadiidkii baanu nahay, dad waddanka u shaqaynayey, cashuur baanu bixinnaa, lacagtii waddadaannu bixinnaa oo aan alaankaana laga jarin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.